Aan ku bilaabay, kooxa hubaysan ayaa magaalada Muqdisho maanta ku dilay Allaha u naxariistay Doctor Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cali Cilmi Salaad.
Kooxaha hubaysan ayaa barqadii maanta xaafadda Albarake ee degmada Hodan waxay ku dileen Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Ciise oo ku magac dheeraa Buurane, kaas oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan oo laba nin lagu sheegay ayaa dhakhtarka ku hordilay isaga oo hor fadhiya guri uu lahaa oo ku yaalay isla xarunta uu ku howlgalo ee xaafadda Albarako. Intaas kadib kooxdii ka dambeysay dilka doctoorka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halka uu dilka ka dhacay tegey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ciidamada ayaa xiray goobta lagu dilay dhakhtarka, kuwaas oo muddo u diiday isticmaalka dadka, mana jirto ilaa iyo haatan cid ay u soo qabteen falkaas. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoogu warramay sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Nin saaka xaafadda xoogaa yaroo musiiba ka dhacday. Xaafadda doctoorka ugu caansanaa meesha lagu dilay, wiil dhalinyaro bistoolada taa gurigiisa iridiisa ku oo goobtiisa ganacsiga ah. Doctoorka waktigaas masiinuu ku jiray, waa iska Ramadaan, inta badan gelinka dambe uu ku shaqeeya xaruntan oo hadda lagu hordilayo gurigiisana waaye. Waa xarun ku taala kasoo horjeedka Ceenu Shamsi. Guriga uu deegaan ahaan u degan yahay waa qayb xarun uu isticmaalaa shaqada. Dilkani waxaa fuliyeen laba wiil oo dhalinyaro bistoolada ku hubeysan. Marka waa musiibo iska jirta, waa dilalka magaalada ka dhaca qayb kamida loo noqday.
Marka dhalinyaradaas dilka geysatay ma lugeynayeen mise gaadiid ayay saarnaayeen oo wateen oo ay ku baxsadeen?
Waa lugeynayeen, waa lugeynayeen, waa lugeynayeen. Wallaahi haddeertaan jawi guud waa iska qasan yaho, waa dareemi kartaa xaafad markii qofkii markaas ugu sareeyey ama ugu aqoon-yahansanaa uu ka tago si bulshada ay noqoys, waa dareemi kartaa. Hadda laamaha amaanka qaybo kamid a joogaan doctoorka. Marka hadda CID da loo qaaday midkiisa, Allah u naxariiste.
Doctor Xasan Cismaan Buurane ayaa ahaa dhakhtar ku takhasusay xanuunada maqaarka, isaga oona in ka badan 30 sano ku guda jiray howlaha caafimaadka. Waxa uuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka Madiina. Agaasimihii hore ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka, ayaa KNN la wadaagay geerida Doctor Buurane iyo waxa uu ka yaqaano.
Wallaahi aniga waa telefon la ii soo diray oo waxaa la yidhi Doctor Buurane dhintay, anoo shaqada ku jiro oo joogo isbitaalka Daarusalaam. Waxa waaye shock bay igu noqotay. Waa ilaa hadda waa aniga waa yaabanahay, magaratay, yani amakaaga igu noqotay wax oo aan la qaadan karin, magaratay. Burane, Doctor Burane muddaan isla shaqaynaynay. Aniga muddaan waxaan ka ahay agaasimihii isbitaalka Madiina. Agaasimihii igu horreeyey oo iga horreeyey oo xilka igu soo wareejiyey ayuu ahay Doctor Burane. Muddaan ka wada shaqaynaynay isbitaal Madiina. Daktar aad iyo aad u wanaagsan oo maxay ahayd mas-uul ah oo dadka u roon oo masaakiinta aad iyo aad u soo dhaweeyo oo aad u wanaagsan buu ahay. Shaqada uu sameynayay oo dermatology ama cudurrada maqaarka khabiir buu ku ahay, aad iyo aad buu u fiicnaa. Waa qaadan weysanahay ninkaasitood oo saas bulshada ugu dadaalayay oo dadka u kaalmeynayay oo aqoontaas lahay in laga bixiyo dadka. Isaga asalkiisii hore wuxuu ahay mataqaanaa maxay wuxuu ka shaqeynayay isbitaalka xoogga toddobaatameyadii iyo kadibna wuxuu usoo wareegtay isbitaalka Madiina. Mid oo aad iyo aad aad iyo aad u wanaagsan oo ahay, magaratay, yani wallaahi dhimashada ilaaha iska leh, magaratay, yani ilaaha markiis waaye, waxaan wax ka dhigi karta maaha, laakiin ilaa hadda waa qaadan lahay wallahi.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka, mana jirto cid sheegatay dilkiisa. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa la sheegay in si bilaash ah uu ku daaweyn jiray dadka danta yar, waxa uuna ka mid ahaa dhakhaatiirtii aan dalka ka bixin intii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii dambe siyaabo kala duwan ugu dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa la sheegay in dagaal gacanka hadal ah uu ku dhex maray gudaha garoonka Aadan Cadde. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimi kadib markii ciidamo ka tirsan NISA ay isku dayeen in qaab xoog ah garoonka ay uga gudbaan dad la sheegay in aysan u dhammaystirnayn shuruudihii looga baahnaa in ay soo buuxiyaan dadka garoonka ka dhoofaya.
Arrintaas oo ay kasoo horjeesteen shaqaalaha hay-adda socdaalka. Isfaham waagaas kadib ayaa la sheegay in gacanta ay iskula tageen shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo kuwa jinsiyadaha iyo ciidamo dharcad ah oo ka socday NISA, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey sawirada burbur ka muuqda qaybta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka. Goobta ayaa lasoo wariyey in ay gaareen saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa xilligan kulan deg deg ah ka leh jaawareerka siyaasadeed iyo kan amni ee ka jira Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Ururka Midowga Afrika ayaa waqti xaadirkan kulan deg dega waxay ka leeyihiin arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan jahwareerka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa ka doodaya sida ugu macquulsan ee loo faragelin karo arrimaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga baaraandegayo qaabka ugu habboon ee laiskugu keeni karo madaxda Soomaalida, kuwaas oo ku kala irdhoobay xal u helidda khilaafka doorashada. Ajendayaasha kulankan looga doodayo ayaa lagu sheegay xaalka guud ee dalka, arrinta doorashada laisku mari la'yahay, amniga guud ee dalka iyo dib u dhiska horumarineed ee Soomaaliya, iyadoona si gaara laisku dul istaagi doono arrinta la xiriirta muddo kordhintii ay xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. Kulanka degdega ah ee Golaha Amniga iyo Nabadeynta Midowga Afrika ayaa lagu go'aamin doonaa ergey gaara oo Midowga Afrika u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, iyadoona lagu wado inuu noqdo mid ka mida madaxdii horey u soo maray waddamada Afrika. Doorka uu arrimaha Soomaaliya ka qaadanaya Ururka Midowga Afrika ayaa yimid kadib markii dhowaantan uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu booqasho aanan horey loo sii shaacinin uu ku tegay magaalada Kinshaasa ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Farmaajo ayaa dhiggiisa Felix Tshisekedi, hogaamiyaha Kongo, weydiistay in isaga iyo ururka uu hogaamiyeba ay dhexdhexaadin u sameeyaan dowladdiisa iyo mucaaradka ka soo horjeeda, kuwaasoo ay ku heshiin waayeen arrimaha doorashooyinka. Waxaana kadib uu caddeeyey madaxweynaha Kongo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika in arrintaasi uu diyaar u yahay. Sidoo kale doorka Midowga Afrika ee ku aadan arrimaha Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo kulan ay yeesheen habeen ka hor ku gorfeeyey xaaladda Soomaaliya. Kulankaas waxa ay ku diideen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, iyagoona intooda badan istusay halista ay leedahay muddo kordhintaas iyo sida ay muhiim u tahay in dib loogu laabto miiska wadahadalka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaana lagu ammaanay doorka Midowga Afrika uu doonayo inuu ka qaato xal u helidda xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ka taagan waqti xaadirkan. Sidoo kale urur goboleedka IGAD oo shalay bayaan soo saaray ayaa bogaadiyey kaalinta Midowga Afrika, waxa ayna dhankooda si weyn u booriyeen in dib loogu laabto wadahadalladii xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada. Dhanka kale, Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa warqad qoraal ah oo ay u direen madaxa shirguddoonka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax, kaga ashadkooday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Qoraalka Golaha Badbaado Qaran ay u direen safiirka ayay ku sheegeen in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay tahay inay ka hor yimaadaan wakhti kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, ayna tallaabo ka qaadaan kuwii falkaasi ku kacay. Dhankooda ayay sheegeen in wax walba ay diyaar u yihiin in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyagoona madaxweynaha haatan wakhtigiisu dhammaaday ku eedeeyey inuu wax walba isku kala yeelay. Xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka, ayaa waqti xaadirkan u muuqato mid ka gudubtay inay go'aan ka gaaraan Soomaalida dhexdooda, loona baahday gacan saddexaad oo soo dhex gasha, arrintaas oo ah mid muddaba laga digayey.
Maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo adag haddii aanan laga laaban muddo kororsigii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Warar qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxay si cad uga soo horjeesadeen muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ma aqoonsana tallaabada sharci darrada ahayd ee golaha shacabka ku meelmariyey waxa ay ugu yeereen xeerka jeehinta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Puntland ayaa ku baaqday si deg deg ah dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadka 2020 ay madaxda Soomaalida ku heshiiyeen magaalada Muqdisho.
Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixiyaasha heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadka 2020, saamilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka iyo daneeyayaasha horumarka Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinti la'aanta dowladeed, si looga hortago qalqal amni iyo burburka dowladnimada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Qoraalka maamulka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walboo door dhexdhexaadinaha ka qaadanayso in dib ay u wada hadlaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Ugu dambeyn, Puntland ayaa ku goodisay haddii aan dib loogu soo laaban waayo miiska wadahadalka ay qaadan doonto tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo masiirka dowladnimada iyo danaha gaar ahaaneed ee maamulka iyo shacabka Puntland, sida hadalka loo dhigay. Tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen xeerka jihaynta doorashada Soomaaliya, islamarkaana muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka hor yimid midooda musharaxiinta mucaaradka, xubnaha beesha caalamka, maamulada Puntland, Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona dalka uu galay xaalad hubinti la'aan ah. Lama oga in tallaabadan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya iyo sida ay ugu falcelin doonto go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland.
Mahadsanid Axmed. Markana magaalada Beledweyne. Howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa dib u bilowday kadib hakad ku yimid maalmihii ugu dambeeyey. Waryahayga magaaladaasi Cismaan Aadan Carays ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta dib u bilowday duulimaadka diyaaradaha rakaabka ee isaga kala gudbi jiray magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, caasima dalka Soomaaliya, kadib markii hakad uu ku yimaaday labadii maalin ugu dambeysay ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow uu ka curtay xilli roobaadka guga, kaa oo saameyn ballaaran ku yeeshay duulimaadka diyaaradaha imaan jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan oo si weyn ula socday xaaladda garoonkan ee caqabadaha haysta ayaa Keenan uu sheegay.
Nasiib darrada gobolka haysato ayuu airportku ka mid yahay. Sida aan la wada soconno, airportkan waxaa la furay 96-dii ilaa 2012-kii. Roobab kasta oo mahiigaana oo Hiiraan ama degmada Beledweyne ka da'o, airportkaa saacaddu ma xidhmin. Dhibaatada marka meesha taallo, hadda airportkan roob yaroo calaacal ah hadduu da'o xidhmaayo waxa oo loo dhiibayo maamulka degmada ama gobolka. Horta waa ka qayb. 2012-kii ciidamada AMISOM oo airportkaa soo degay ilaa hadda deganna waa ka qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxa waaye nimanka qaada canshuurtooda oo maaliyada ka shaqaynaale. Marka airportka inuu magac ahaan u jiro, magac ahaan inuu u jiro, laakiin airport ahaan uusan u jirin baan ognahay. Inuu xirnaadana mid la filo waaye ma aha. Roob yaroo calaacal ah hadduu dao, baax hadduu da'ana kaba sii darano, waa bila in laga maqnaadaa.
Xilli walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa waxaa hakad ku yimaada howlaha shaqo ee garoonka Ugaas Khaliif Airport, taa oo keenta in duulimaadka diyaaradaha ay u wareegaan degmada Guriceel, maadaama garoonka magaalada Beledweyne ay ku soo rogmadaan daadadka ka dhasha roobka.